Asalaamu calaykum walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, faamiligayga, garabkayga, wehelkayga, wax walba ii tihiin, gabdhahayga quruxda badan, wiilashana sidoo kaleeto, dhammaantiina yar iyo weynba inta i daawanaysa meeshaan, sharaf iyo karaamo Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa sidee niidiidina jeceshaa Ilaahay subxaana watacaala ha idin yeelo. Haddaa idinka dartiin dad badan aa gadaal igaaga hareen, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin garabka ay muujiseen. Maanta waa Isniin, jawaabtii Azrina oo socdaa insha Allah. Iisoo duceey Ilaahay wax kheyr qabo inuu ila soo kulmiyo iyo maxaa la dhahaa waxaa ku faraxno, idana caafimaad Allah ii siiyo insha Allah. Teeda kaleeto asxaabteeda, videogii habeen hore aad soo gelinayay dad badana isoo wacayan, Samiir videogii waa ka bixisay, sidee wax u jiraan, ma nabad qabtaa, ma nooshahay? Alxamdulilah waa noolahay, alla dilaa dhinto. Qofkii biniaadan igu soo xadgudbana waxaa jeclahay inaa idinka garab idin weydiisto, idinkana sidaa idinku oo maanta waxaad tihiin hubka keliya oo liiga cabsado, fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin asxaabteeda, aada u faraxsanahay faamiligana soo dhexgaleen. Kole wixii dhici doona Ilaaha og. Weli ani qof binaadan inaa aamino inaa isku hadleeyo mar hore iska dhaafay. Hadday wax soo dhacaan ee wax soo laabtaan, dee idinkana waa joogtiin videogiina hadda bareefad lee ka dhigay iyo wixii kaleeta ahaayeen, dee waa la arki doonaa, ma fahanteen? Haddii oo laakiin nabad lii siiyo, ammaan lii siiyo, sideeda idabaa ku leeyahay, cidna ma dulminahay. Adduunka waxaa u necbaa qof binaadan inaa dulmiyo, inaa qof binaadan ah ku xadgudbo. Laakiin haddii liigu soo xadgudbo oo nafteeda hadda heer waxay maraysaaba nafteeda loo dhaaranayo, nafteeda maanta inaa dadaaba ciil qabo inaa noolahay adduunka saaranahay, dee nolosha Ilaah ahayo. Qofka binaadankana maalintiisa maalin looguma daraayo. Maalintii ceeshadiisa ka dhamaato way ka dhamaatay, cid biniaadan oo celi karta ma jirto. Haddaa ceeshadiisa u qoran tahayna, dee qof biniaadan arsaaqadii ka celi kartana ma jirto. Laakiin dad waxaa jira oo jaahiliin waxaas dhan dareemeynin, waxaas dhan oo ogeen. Hadda alxamdulilah kolley aniga waa nabad qabaa. Muhiimadda waxay tahay inaa aniga ammaan layska keensiiyo, faraha laiga qaado. Qof kuma maqni, makugu mashquulayay, kuma daba soconayay. Inaa noosha inaa dhimato warba waxba igama gelin. Danahaaga raaca, danahayga raacana, daaseed intaasaa isku haysanaa aniga dadkan, ma fahanteen? Aniga maanta danahaygaa raacday, ilmahayga maanta inaa korsado, inaa maanta meel fiican kasoo baxsado, aniga inaa meel fiican kasoo baxo, nolosheeda iyo mustaqbalkayga ku wareersanaa. Teeda kaleetana maalmaha daciifka ah dadka kaleeto waxaa kala yaabay maalmaha caadiga ah oo maanta saan xay uu soo taaganahay oo kaleeto ima rabaan. Maalinta daciif ah oo ilmaha iga xanuunsan, maskaxdeeda isku buuqsan tahay, rabaa inay ka faa'iidaystaan. Laakiin ani qof laga faa'iidaysan karo ma u ekahay, qof cabsanayo ma u ekahay, qof Ilaahay haysto, qof xaraga Ilaahay ku xiran ma u malaysay inaa daciif noqonayo? Qof Ilaahaygii uuntay la jiro, adduunka dhan hadday kaa hor imaado xataa waxba ma arkaysid, ma fahanteen? Markaana Ilaaha ila jira maanta, maxaa la dhahaa, asxaabaa haystaa, family i jeclaa haystaa. Dee alxamdulilah nolosheeda wax iga maqan ma jiro. Muhiimadda waxay tahay caafimaad, inaa Ilaahay oolaadeeda inuu caafimaad ii siiyo, Ilaahay maanta culeyska inuu iga qaado, inta islaamba Ilaahay culeyska ka qaado, because keligeyga maanta haddii la dhihi lahay Samiiro keligeeda imtixaaman adduunka oo hal qof oo ka jira lahayn, hal qof oo maanta dhibaato haysa lahayn, waxaa la dhihi lahaa keligeeda miskiinta maxaa ku dhacay? Laakiin qof walba oo bini aadan maanta adiga i daawanayo, xaaladaa ku haysato yaa og? Ilaahay subxaana watacaala og. Ama sorry, marka waxaa laga yaabaa maanta inaa xaaladda ku adagtahay, inaa iska caajisan tahay, inaa maanta bini aadan dhammaystiran maba jirabo. Ilaahay qof dhammaystiran oo 100% oo maanta oo dhahay weligaa ma jiranaysid, weligaa waxba kuma qabsanayo maba jirabo. Ilaahay qof walba adduunkan wuxuu u keenay imtixaan, waa lagu imtixaamaa, daarul imtixaan, adduunyada imtixaan waaye. Haddaa ku sawirtid, Ilaahay u sawirtid, aa dhahayd alxamdulilah yaa rab, waxaan walba aa ii keentay nolosheeda, Ilaahay waa ku faraxsanahay, Ilaahow adaa mahadda iskale haddaa dhahdid, Ilaahay hadaa ku shukrisid, waxba lama aha, si basiidoo kaga qaadaya wax walbaa tabanaysid. Haddaa laakiin dhahdid sidee saan igu dhici kartaa, sidee kan u dhici kartaa, dee Ilaahay wuu kuu sii siyaadinaya. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Qofkoo imtixaamayana waa qofkoo Ilaahay jecel yahay. Qof waxaa arkaysaa maanta oo maxaa la dhahaa, wax kasto adduunka waa la siinaa, wax kasto waa loo sameynaa, hal maalinoo wax arkaya dabaqoo koraa waa isku soo tuuraa.
Because ma xamili karo, ma yaqaano. Laakiin anaga islaamaa nahay, alxamdulilah. Ilaahay maanta iimaankeena wuu adkeeyey, wax walba waa noola sheegay, culeys walba fudeeda ku xigo. Waxaas dhan anagoo og, sidee maanta aa ku qof kale oo dhibaataysta ugu digi karnaa? Sidee maanta qof kasta ila imtixaamayo, ama cunug yar ha lagu imtixaamo, ama maalkiis ha lagu imtixaamo, ama owlaad la-aan ha lagu imtixaamo, ama maanta qof oo lacag haysto oo cunto cuni karin oo isbitaal ku jiro meeqaa jiro, ma fiirsateen? So alxamdulilah, qof bini aadan oo maanta walaalkaaga ah weligaa ha ku diganin intaa adduunka saaran tahay, adigana way kaa jarmaysaa. Shaki la-aan, shaki la-aanaa ku dhaha. Qof maanta waxaa qofka walaalkaa u geysatid hadal been hadday tahay, waxaadan hubin haddaa ku hadashid, qof bini aadan oo maanta ku haysanin haddaa maanta dhahdid qofkan wuu kaa fogyaa, waxaa ratid ku samee, dee adigana maalina imaanayso ama maalina imaanayso, ama ani iisoo baaho ama qof kaleeto sidaa ii gashay si lamid ha kuu gal ii ka daranbo, ma fahante? So adduunkan waa iska imtixaam. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin, jeceylkiina, wanaagiina, ixtiraamkiina waa ku mahadsantihiin sidaa mar walba ay garab istaagtiin. Mahad celintiina inta kuma soo koobi karo. Qofkii maanta bini aadam ku shukrinin, yacni mogtahay qofka walaalkaaga ah haddoo maalin maalina horta ani dad badan hadda qalbigayga ku jiraa maalinta noloshii u adkeed oo maanta garab isiiyey si walaatinimo iyo hadlay, dad badanaa jiro oo halkaana hadda wanba halhala ugu sheegi karin. Ani waxaa haystaa dad i jecel, because qof markaa ku jecel yihiin Ilaahay le kaa reebi karo. Maanta xumaan walba haddaa dhahdiin xataa, because ani dad i jecel i yaqaanaan maanta walaashooda iga dhigteenaa haystaa 200 waxaa haystaa nadiif ah. Intaasoo sano maanta waa ku jiray YouTube-ka, dadka malaayiin korkeyga ku wada gaareen, laakiin aniga waxaa haystaa in yaroo ani i dooratay. Markii lagu dhahayo subscribe, waa mara qofkaas qalbigiis kasoo go-ay inuu ka mid noqdo asxaabtaada. Ka waran 200 oo qalbigooda nadiif eh oo wanaagsan oo i jecla haystaa? Do you think in ani aa meel cidlo aa taaganahay maanta? Haddaa waxba iga haley, waxyar liga haleeya, saas ii karkaraya, miskiinta maxaa kartiin, ilmaha ka xanuunsan, sa u faraxsana uma malay kartiin aan ku dhahay. Aada iyo aadna waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa farxadaan dhammaanaynin. Qof walba maanta walaal ii noqday, qof walba maanta garab i siiyey, qof walba maalintii noloshii u adkeed ehel iyo qaraabo iyo family wax walba ii noqdeen, wuu ku mahadsantihiin. Videogan si qalbiyan idinka idinku soo duubay, gacantiinana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa wax ka muhiimsan jannada ma jiro. Ilaahay jannada kuwii noogu kulmiy, Ilaahay oo isku kulanno Ilaahay hanaga dhigo. Waana idin jeclaa asxaabteeda. Hadda gabadhiina Azrina wadaa, waa diyaarsanahay inaa baxaa rabaa insha Allah. Ii soo duceeya Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo. Ilaahay maanta maxaa la dhahaa awlaadeeda iyo xafido. Hooyo una i dareemi karto markay ilmaha kaa xanuunsiyiin xanuunkee tahay. Marka asxaabteeda iisoo duceeya insha Allah, awlaadeeda Ilaahay inuu ii xafdiyo, Ilaahay inuu ii deysto, Ilaahay ii barakeeyo. Maanta waqtigii liiwacay lahaa joogaa, waqtigii liiwa coori lahaa labadeeda garba taagan yihiin. Ilaahay ha i tuso insha Allah. Idinkana inta awlaada haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, baare Allah idinka dhigo, caafimaad taam Allah idin siiyo insha Allah. Inta awlaadaysana Ilaahay waxaa idinkaga baryaa awlaad saalax ah, caafimaad qabaan oo ku farxayd, Ilaahay dhabtaa kuu saaro. Subax waa hadduu waagi noo beriyo. Marka insha Allah inta arsaaqada cariiri ku hena, Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad waasac oo xalaal ee Ilaahay hana wada sii dhammaanteena. Adduunkan asaaba gabagaba iska ee macaankii ka dhammaaday, asaaba maanta wax walba iska eh. So waxaa la rabaa inaa maanta idinkana iska dulqaadatiin. Qof waxaan adduunyo waa laga tagaa, tii aakhira mar walba laga wada fikiro. Waana ku mahadsantihiin asxaabteeda intaan hadda ay daawatay, waana idin jeclahay. Khayr idin rajeynaa. Bye insha Allah. Wixii lasoo dhaw insha Allah waa idinla socodsii doonaa. Bye.